Khiyaarta qaaliga Faadumooy, waa sax walaalkaa oo kaa yar inaad caawiso ood iskuulka ka bixiso ood wax u raadiso waa arrin muhiim ah oo waajib kugu ah, maadaama waalidkaana aad sheegtay inaanay waxba haysan. Laakiin hal keliyaa fiicnaan lahayd inaad si fiican dadka ula hadasho oo aad tiraahdo: "Walaalayaalow," maadaamaad kamarad soo fadhiisanayso.
Haa, ka badanaa heli kartaa, ka badanaa si fiican u hadashay ahayd, waa runteed, waa runteed.
Cumarow, Cumarow, sugan.
Maadaama wejigaada aad soo furatay oo bannaanka aad timid, sax, dhamaysaa baay.
Naftaada ixtiraamtooda $30 codsana aad tiraahdo: "Waxaan rabaa reerkan biilaa, walaalayaal, wax isugu kay dardara, dan baa na haysa." Xitaa $1000 ama 1500 ama 2000 ha lagu ururiyo. Laakiin aad baan uga xumahay inaad $30 codsatay, walaalle. Hadda kadib markaad dadka codsanayso, kamaradana laguu furay, wala gabarh yar baad tahay, xaq baad u leedahay in lagu caawiyo, qabsi lagu ururiyo oo wiilku qolkiisa uu kugu soo dhaweeyey. Hadalka malaha hadalkaadana aad u aqoonin. Waxaan marka labaad aad soo noqoto ama qof leedahay caawi.
Ma waa iskaga dhamaataba hadda.
Maya, business in loo sameeyo ayaa fiican.
Waa yartaa gabadhan, waa yartaa, war gabadhan waa yartaa Soomaaliya, gabadhan gabar yar waay.
Business in loo sameeyo.
Waxay ku hadasha hadal weyn waay.
Haa, gabar
Iyadoo yar bay mas-uuliyadiisa saartay.
Ee mas-uuliyad walaalkeeday saartay.
Waa she's a baby Wallahi.
Wallaahi waa gabar yar.
Haa, laakiin waa in loo sameeyaa ganacsi mar haddii ay u diyaar garowday inay walaalkeed caawiso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gabar yar.
Ku fadhigo
Haa wallaahi.
Sufal aan weydiiyo, Faaduma, maadaa guriga u weyn?
Ganacsi, ganacsi, iyada carruurta u weyn.
$30 siib, naga xira sheekada falanqadeeni.
$30 waa
Haa, iyadaa u weyn.
Hadda falaanqaa noo socoto, falaanqaa noo socoto hadda, soddonkeeda ha qaadato.
absolutely khalad.
Please, naga xira.
Falaanqa hadda noo socoto, dhib ma lehe. Abbay, kaamirada iska xiro, soddonkaada gabadhaasaa ku siinaysa insha Allah. Soo dhawaada boqortooye, life goalkana ii qurxiya, waa idii duceynayaa. Qolka kala kiciya, shaashadana garaaca bis, sii daaya marka falaanqada.
Ma istaahil baynu ku laabanay oo maryaha xayeysiisa imika.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Istaahil waa lagu yaabaya, naar naar waa kiiskeeda.
Ruuxda Shiidka ah bay fashion ka dhigtay.
Haa wallaahi.
Shiidkii Afrika ayay ii soo dhiibaysay baabay iyadii fashion inooga dhigtay.
Inaa lilaahi wa inaa, waa yaabna, waa yaabna.
Because caqligu ma gaadhsiisna xilligii heerkii wax lagu kala garanayay weer caruurnimo.
Nuclear soo dhow saaxib. Sax.
Waxaad moodaa caqligu inaanu korin, waanay jiraan de conditions aanu caqligu korin oo jidhku koro. Marka inantan caqliga ayay wax ka sii yihiin, maaragtay, consciouska waxaynu nidhaahna ee qofku uu dib u dareemo, wuxuu leeyahay: "Waxani masaxbaa miyaan odhan karaa talo mise waxaan lama yidhaahdo?" Ma garanayso, which means syndromta ka muuqata ayaa caqligaa iska leh.
Abbaay, sorry, gacantaa iiga dhacday muudka, gacantaa iiga dhacday, koraa ku geyn raba. Abbaay, raallow, codka fura. Abbaay, raallow, gacantaa iiga dhacday, raalliga noqo, raalliga noqo, raalliga noqo.
Haa. Maya walaal, waxba mushkila maaha. Waxaan ku idhi marka inantan syndrome baa haysa, wax laga hadla male.
Sax, way xanuunsan tahay.
Caqligii wuu naaqusan yahay. Haa, jidhkii wuu koray laakiin caqligii ma joogo. Shaybka jidhka aad ka garanaysaa in syndrome ku jirto. Dee waa ka scientistku ilayn magac walba u bixiyey wixii walaal yimibe.
Si fiican.
Ma waala, waali bay sheegeen, ma waala, syndrome baa ku jirta, which is caqligu aanu korin.
Si fiican.
Kamuu hadleen qofna jidhkiisa Ilaahay siiyey intuu bannaan istaago. Who is in a right mind intuu bannaan istaago jidhkiisa ka hadlaa, ama jidhka ninkeeda, ama gurigay ku nooshay, ama cuntaday cunayso, ama dariiq intay marta ay tidhaahdo ay mool gasho, "Waan isku kaajay, akhyaarey"?
Si fiican.
Waxa ayaa yidhaahdaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin dhaweyto Maalin dhaweyto waxaa u saarnaa Black Mamba, maxaa la yidhahaa?
Wallaahi beentaa maaha. Haye.
Acuudu billah, waan yaabay.
Black Mamba, ha Ha ha.
Haa, naamiyaan inantu yaxyaxayn. Black Mamba waan isqooyay. Hadda way xaragoonaysaayoo hairdresser bay ka soo baxday ya 200 oo riya lagu bixiyey euro timaheedoo keliya. Ninkii wuu ka soo tumay, suuqa loo soo baxda, waxay ku leedahay: "Aa, Black Mamba, wallaahi akhyaaray, waan isku xaaray."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Afka Alla ku gooye, xaragadii baad ku ciyaartay.
Afka Alla ku gooy, afka Alla ku gooy, afka Alla ku gooy.
Afka Alla Xaragadii bay ku ciyaartay. Tii xaraga ahayd meel bay kaga soo hadhay. Cidiyii buu soo xidhay, timihii buu soo hagaajiyey, dirac cusub buu ayay gashatay oo dhalaalaya.
Afka Alla ku afka Alla ku gooy. Hay ku hagaajis.
War wixiiba way ku dhoobaysatay.
Haye.
Caqliga halkaa keenay.
Haa.
Who is in a right mind adigoo xaragoonaya yidhaahdaa mool intaad istaagtay, "Dadyow, waan iska qooyey maryihii, waan iska wasakhay"?
Wallaahi waa adkaad meesha. Inaa lilaahi wa
Black Mambana wuu ka riwaayadsanaya, wallaahi bilaahi, wataa arrintii khalaas mees qoysay iminka dee, laakiin maxaar baad ku sii daysay mise kaadi ilaahayow lagu go'a kaasoo maad arag. Kaasi waa itixaan riwaayadeeda meesha u jooga. Hadda riwaayadeedu meesha u joogaaba.
Waa imtixaan, waa imtixaan.
Maba joogi xalayna de, laakiin shacbay ku dhigtay mise habeen hore markay tiri wani horta waad qosashaa markaanu aniyo rashku islaynee, miyaad i jeceshay?
Haye.
Ninkiiba dee bisad bay kaga dhigtay, ninkii isqaadqaadaya iyadoo u khudbadaynaya. Waar iska ama bay tiri, anaabaad igu haysataaye, dadkuna wax kale ii haystaan. Wariga amo, adiguna anaad igu haysataaye.
Ayadaa dhehaysa soo maha?
Ya, marka isagana meel bay kaga soo hadhay. Marmar markay hadalka tidhaahdo waxaad odhanaysaa xabadi kama maqna, marna meeshaba way ku dhoobaysanaysaa. Marka waxaad odhanaysaa walaa tani inaanay hagaagsanayn, laakiin lama malayn karo Istaahil oo ka maqan TikTok milix yeelan mayso. Ya wallaahi naftaasi waa itixaan. Maanta waa maxay waxaanoo beriisay hor yaallaa? Xaguu gala Cumar karisay mise maqaaxi bay joogtaa?
Madhaama maqaaxi bay joogtaa la malaynayaa.
Horta maystiri lacagtoodiiba maqaaxi baa qabtaa, restaurankaa lagu sii socdo uun.
Cunto, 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 cunto.
Wax kaloo nafle laguma iibinayo waxaan cunto ahayn. Lacag bay halkaa caawa oo dhan u fadhiyeysaa. 100 qulux qulux iyo 100 libaax baa lagu dhuf.
Ah, miskiinto wallahi she has a mental illness ay haysataa and no one is helping her. Waxay u baahan tahay inaa oo meelihii la geliyo oo daawo la siiyo.
Oo meesha la gelinayso kii kala soo baxsaday ee yidhi saaxiibaday weeyaan oo depression baa ku dhacaya hadday halka sii joogtay aan weekendka soo hayo ee ka soo qaatay.
Ninkan wax ka ah ma jirto, waa user gabadhan masaakiinta ahoo dad u joogin oo banaanka taagan Haa, markuu rabo wuu qaraaca, markuu rabo banaanka
Of course lacag buu ku samaynayaa, taa shaki kama jiro. Wejigeeduu bartay in lacag lagu sameeyo. Maalinta lacagtu ka dhamaatana wuu ku xanaaqayaa, bax hor naga tag.
Maya, waxaa mooryaantii waa Soomaalida oo dadka dhici jira camal.
Way kala daran yihiin labadooda. Way kala daran yihiin.
Ma kala darnay wallaahi, caqligiisu isticmaalayaa. Sheeko markay garamaanta u iibinayso, jaakeedada u iibinayso, lacagtu way macaanta, wuu ku dhegdhegayaa. Iminka laakiin isagaaba ka daran. Iminka Istaahil kuma dhegdhegto, isagaa ku dhegdhega. Istaahil way ka ilbaxday inay isaga ku dhegdhegto.
Heestaa lacagaysa ay u samey.
Lacag, lacag, lacag.
Ka falaqo carab carab soo dhawaa.
Ninka war carabo soo dhow saaxib, carabo soo dhow saaxib, la jiro.
Falaqo ka falaqo, bal war maxaa warbixinaysaa?
Maanta restaurant macaan bay tagto, wataa qowlaladii qarxeen.
War Cumarow, waa dhawaa saaxib.
War waa kaasaa dooradii, waa kaasaa hilibkii, waa kaa bariiskii, baastadii, wixii oo dhan ay cunaysaa keligeed. Digsiga bariiska waa keligeed. Marka gabadhan waxaa la leeyahaba filinkeeda waa filin aad iyo aad u weyn.
Waa makarona wajiis baa ka maqan maanta.
Haa, albasta wa chicken wa shawarma, iyadoo shawarmadeedaas iska rugaysaa.
Bariis iyo macaroni.
Hal second. Adi ma hilmaamta daraad markii video soo saaraysa dhahaysa Rashka baby baby waa kurba ha iga tegin baby. Ah, maxaa la Rashka shaqa aaday way oynaysay, ma xasuusatid? Ma xasuusatid?
May, waxaas waa waxay lacag ku samaynayso. Habeen maalinta dhowto way isku afgarteen. Maya, 300 baad noqotay, saddex kalaa ku soo raacaysa haddaad caawa hadashid.
Falanqada waa la
10,000 daawatay.
Falanqada maxaad u qaboojisay?
10,000 baa Daawatay.
Falanqada naar naar ka dhig. Falanqada naar naar ka dhig, falanqada naar naar ka dhig, ku soco.
Waxay ku sheekaysa lagama sheekeeye. Dhibka ay bini'aadanka ku hayso waa inaad soo bandhigtaan. Labadan axad dhibkay bini'aadanka ku hayaan, haddaad sheekadooda aynu ka sheekayno waa dhibaato.
Maya, dhibtay ku hayaan waxa weeye dhalinyaro yaryar oo say wallaahi baa daawanaysaa.
Lama sheeg sheego falanqada kululee.
Dhalinyaro yaryar baa daawanaysa, dhibaatadu waa taas.
Naar naar baa ka dhiga, naar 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 ka dhiga.
Wallaahi ma daawanooyaan.
Soo dhowow.
Islaamaa daawanayo oo ka waalayo oo raadinayo maarkinoo inaa following ay ka helaan views.
Soo dhowow ba. Waa runteed. Haa.
Say wallaahi gabadhaas ma daawan karaa, way ku lalaboodaa.
Cumarow Cumarow, waa ku salaam bro. Adiga iyo asxaabtaada ma fahamtid.
War la jiro, og salaameynaa saaxib macaan, sharaf iyo karaama saaxib. Waa ku salaameynaa saaxib. Haye saaxib, sii daaye hola kiiska adag ha lagu socdo.
Nabadu dhibalee falanqadaan kululeeye.
Waa idin salaamay.
Falanqadan kululay inay u kaadi abu gabadha kululeysa saaxib.
Ii dhib, ii dhib. War horta
Tobanaan kugu xirayaaba 10.
Iyo sutur.
10 daqiiqo naar naara.
Waan Waxay qabtaa ma jiraan, way caafimaad qabtaa islaantu. Wejigan weyn, luquntan ballaaran, Cumar oo muudgal.
Haye, haddaa gelaya.
Wejigan weyn iyo luquntan ballaaran iyo garbahan waaweyn iyo baabacooyinkan waaweyn iyo labada jilboodee waaweyn eed arkaysaan waa qaybtii ninka, hormoonkii ragga ah ee laga qalay Germany lagu qalay ee haddana daawada laga siiyo. Janstiindarnimada weeye marmaroorkan, wejiga weyn, indhaha kala jeeda, hooggan iyo ba'an waa qaybta ragga. Walaalle, Down syndrome ma qabto, ma xanuunsana, kaa caafimaad badan walaal. Dadka meesha u soo fuulayana walaala way ka maadaysanayaan, way ka maadaysanayaan. Waana dad xanuunsanaya oo nolosha ka dhacay oo nolosha waayay oo guryo ku xaraysan. Qof caafimaad qabaay ma daawado. Waxaa filinmo waxaa jira meel walba ku jira uu daawan karo sagsi hadduu rabo. Habar weyn, 50 jira, baalla weyn iyo oday waalanoo isfaraynaya maxaad ka daawanaysaa, aad ku falaysaa? Waa macno la'aan. Marka dadka daawanayaay filin ahaan bay u daawanayaan, way ka maadaysanayaan. Commentigeeda arka sida loo caayayo. Wanaag ma aha, sharaf ma aha, waa laga maadaysanayaa walaalle dadka daawanaya. Marka walaalle, waxyaalaha ugu daran, dhibaatooyinka ugu daran waa views. Ma qof bini aadana oo nool maxay qurbo u timid? Maxay qurbo? Ninku wuu ku shaqaystaa, ninka waan fahanay, yes, isagu wuu ku shaqaystaa. Nin qabi kara oo ninnimo ay ka heshay miyuu yahay? Maya, ma aha. Ninku waa nothing weeye, waa balaq weeye. Habeenka Jimcaha ayuu walaale ku luudaa oo qoomaluudnimo u ka raadiya. Iyadaa afkeeda ka sheegtay, iyadaa tir meesha gadaal iga daa. Markii cabtay bay kasoo fakatay. Special qofku markuu sakhraamo ma celin karo, runtuu sheegaa. Sakhraanku runtuu sheegaa. Iyadaa tiri gadaal hayga marin, waana hababka habeena Jimcaha. Okay, maxaa keenay bannaanka marka la yimaado inay afka la orodo, afka la haarato, afka higeli, haa haa haa? Maxaa keenay? Guriga markay labadooda keliya yihiin buuna gacan saari karin maalinta Jimcaha. Okay, guri buu degan yahay gooni oo u gogashay, isagoo dhulka jiifa, cuntada sida loo cunaan aqoon, alkoholig ah, cidladaa ku xidhan, kala maroora, qalfoof ah ayuu qofkan u yimid. Haddaba maxay tahay labada ujeedda labada qof isla joogaan? Saddex arrimood baan idiin bayaaminayaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Horta axadkan Dowladda Germany ayaa qoorihii
Maalmo maalmo mala ku soo.
Waatana Rashka eedadiisna way imaadeen, Rashka eedadiis way imaadeen, la soco.
Aa, eedadiina way, haa, yes, way hadlaysaa, codkeeda dhiibanaysaa.
Waa timid. Waa soo saaray, waa soo saaray, waa u diray.
Anigu waxaan taageersanahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa dhaqan xumada.
Si toos ah.
Ma markii hore, waagii hore ay baratay, wuxuu ahaa maskiin gaajoonaya laakiin ceeb la'aan ah, miskiin gaajoonaya oo aan ceebaysnayn, dullaysnayn, ummadda dhexdeeda aan ku fashilnayn, raggu aanay ka yaqiiqsan markii midabku ahaa. Cumar oo muudgal walaalle, bahasha xaraaradan geyne. Markii hore Rashka nin miskiin ah, ummadda Soomaaliyeed aan tuka cambaarla ku ahayn, dadku aanay ceebtiisa ogayn, dhiman dhiman aan loo aqoonin ayuu ahaa. Shaatigiisaa u caddaa, meel yar buu ka shaqaysanayay, guri yarna wuu iska deganaa oo kiradiisa iska bixinayo. Yes, balwadana ragga Germany jooga oo dhan 70% waa wada sakhraamiin, alkooliga oo xashiishka caba. Taa raggu kala midan yahay, waana iska caadi taasi. Laakiin wuxuu ahaa nin shaarkiisu caadi yahay. Hadda muxuu yahay? Hadda waa tuko cambaarle. Wiilkii noloshii bay ka riday. Xitaa wuu xishoon jiray berigii hore markay ku soo haado, ilan waa nin isagoo kale ah kana xoog badan. Walaalle, soo saar sawirkii kale. Keligii maxaa u soo saaraysaa? Labadooda isla soo saar walaalle. Nin ka xoog badan isaga, ka weyn oo dhali kara oo aabbihiiba la eg ayaa guriga u soo galay. Nin naag laga dhigay oo transgender ah oo iska caddaana uu og yahay weeye. Marka xaaladdu marka halkaa maraysay, guriga waxaa ugu soo galay nin ka xoog badan, dilaya, jujuubaya. Ayaamihii hore marka wuu iska celin jiray, wuu carari jiray, wuxuu dhihi jiray "Allah iga tag, ceeb weeye, iga fuq, idaa" buu dhihi jiray. Hadda khalaas, wuu ka adkaaday. Waxaa ka adkaaday ninkii Cismaan ahaabaa ninkii kale ka adkaaday xagga da'da, maadaama uu dhali karo, waalidkii uu leegyahay, Maadaama uu khabiir yahay oo dhulal badan soo maray, ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Turkiga iyo Talyaanigiisina ku soo jiray, walaalle wuu ka caqli badiyey, maskax buu saaray. Maxaa looga faa'iidaysta haddaba? Taasi waa taa. Hadda xishoodkii wuu dhigay, maryihii buu dhigtay. Intaa waa lala hadlayaa, waxaa laleeya war fusqigan iyo hooggan iyo ba'an waniyaho miyaaninnimadaada waxba ku falaynin, balaqba ha kugu sheegto. Annagu kulamaanaan seexan. Iyadaa habeenkii u horreysay kuu timid, waagii hore ay ku baratay, bannaanka u soo bodoo tiri nimnimo iguma anfacayo. Iyadaa adoo la jooga nima shukaansanaysay, iyadaa adoo la jooga Cismaan, adoo la jooga wiil yar sharcigiisa uu ku waayo, kaamkii looga tuuray oo looga mamnuucay meel dad waaweyn oon wax iska celin karin iyo caruur ay joogaan waa laga mamnuucay. Intaa oo dhibaata adoo leh waan qabaa. Wiilkii muxuu noqday haddaba? Wiilkii wuxuu noqday wiil dulloobay, wiil ceeboobay, wiil hoogay oo ba'ay. Marka wuxuu is yidhi kolba naar galoose tiin badow, mar haddaan hoogay aan toos isu qaawiya buu yidhi. Fadeexadaha uu nagu sameeyey maxaa ka mid ah? Annaga haddaan Soomaali nahay, annaga shakhsiyan waxba nagama gelin, waxba kuma falayno, laakiin waa falanqaynaynaa qofkiiskeena meeshan. Isaga maxaa looga faa'iidaystay? Isaga baahi baa looga faa'iidaystay. Habartan janstindarka ah Cismaan ma qof wax haysto lacag loogu xisho uu sharaftiisi dhignatigaa wax loo dhiga ma jiraan? Ma qof uu sharaftiisi u baabi'iyo oo xoola haystaa? Maya, waa qof tuugsanaya. Kadib maxay ku heshiiyeen labadoodu? Isaga waxaa looga faa'iidaystay lacag baan ku siinayaa, iyaduna isaguna muxuu arkay inuu keliya lacagta ka qaato. Ma rabaa? Maya. Ma qabaa? Maya. Oo laba qol bayba kala degan yihiin. Ma qancin karaa? Maya. Habeenka jimcaha ah qoomaluudnimada ma kula joogta? Habeenka jimcaha ma u degataa? Dhataq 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 dhataq, yes, way u degataa habeenka jimcaha. Iyada reerkoodii meeye? Ma aqaano. Ma ku rabaan nololka dhacan? Ma kula socdaan? Kuma dambaabi karo. Isaga reerkiisii mee? Hooyadii meeday? Aabbihii wuu dhintaan maqlay. Walaalihii meeye? Hal qofoo hadlaya lama arag. Qaracankii iyo qalbijabkii bay ay tiinka inay qol hoosta ka xidheen oy muraara dilaaceenoo lagaga maadaysanayo. Magaaladii sharafta lahayduu ka yimid, ilaa waxaa laguma aqoone inay xaafadaba tamcaarka yihiin oo guri ku xidhan yihiin waa suurtagal, oo qaracmeen oo muraayadii jabtay. Sababtu tahay xaggee lagu arkay nin dhallinyaro ah oo intaa leeg oo adduunkii oo dhan 3% 20aad wey cimriga bini aadanka uu ku shaqaysan karayo, 20kii koobaad ku jira, hadduu u batana wax yar baa ninkan u dheer. Anigu ma dhalin, laakiin sida ka muuqanaysa, lamana dhalan, laakiin sida ka muuqanaysa waa nin dhallinyaro ah. Xaggee lagu arka nin dhallinyaro ah? Waad aragteen bilyan nin baa naa qaba. Xaggaad ku aragtay nin dhallinyaro waxyaalaha u dulqaadanayo? Girlfriend, boyfriend qurbaha ma laga yaqaanaa? Yes, waa laga yaqaanaa, laakiin dadka Soomaalidu ma sameeyaan. Maya, dad diin labaana xitaa way dhuuntaan dadka sameeyaaye. Hadda muxuu sameeyeen labadan qof? Bannaankay waxoodii soo dhigeen, inaanay isqabin buu caddeeye, waayo qol bay degan tahay. Maxaa daba dhiga marka habartan baallaha weyn? Keliya gaajo. Isagu lacagtaasuu rabaa ay soo dawarsanaysa. Xitaa naag baaba professional ah, transgender qof oo nin naag laga dhigaya baaba professional ah oo aad professionalnimo iyo lacag u wato iyo hunguri sharaftaada u dishaa. Waa qof ka tuugsanaya social mediaha. Marka uu tuugsado girlfriendkaaga ee ninka ah, markuu tuugsado xoogaaga uu helo ayuu wuxuu la aadaa suuqa, khamraa lagu soo wada cabaa. Tay keentaba tii kale ka daran, maantay ugu daran tahay. Qalbigaa jaban, muraayadaa madow, 10 habaar bay qabtaa. Waa wax cuquba ku dhacdo, horay cuqubooyin u soo gashay. Aabbaheedii dhalay bay ka ballaadhisay, kii dhalay ayay qabriga uga daba tagtay. 40 sano mootan ilaa cimrigii jiro qofkan waa yeelka ah. Aabbihiis alla maxay dareemayaan talo dadkii wadaadkaa dhintay dhalay ayay walaale ayay maaragtay ayay walaale qabriga kala soo baxday. Tiri aabbahe waa shabeel naagoodoo naaguhu baacsadaa, 10 naagood ma celiyaan. Xaggee lagu arkay diinta Islaamka nin shiikha oo dhintay oo googo'ay laleeyahay 10 naagood ma celiyaan? Saani bay ku tilmaamaysaa wadaadka, Allah u naxariistee. Qalbadaa jaban, wuu ag fadhiyaa. Kaadi bay intay koob ka soo buuxsatay, kaadidii dameeraha ah oo yogor dhibicsaa u fadhiisatay, gorgor kaadi noqotay. Ah, waa mantaga igfashin, ilan waa qof qoomaluude. Ayay warqad dhexgeli bay bahashii uurka lagu baadhaya gelinaysaa. Il yartoo isqabatay, wuu ag fadhiyaa.
I think qalbadaa jaban wiilkan, muraayadaa jabtay, muraayadaa jabtay, mana hadli karo. Ilaan gaajadu walaalle siyaabo kalead qofka gaajada looga faa'iidaysan karaaye. Waxbaa dhacay walaalle, waxbaa dhacay. Xaggee lagu arkay qof Soomaaliyada wadada la soo fadhiisanayso le dumar baanahay, way sastay, dumar baana markii irbadaha Jarmalka la daalay, dumar baanahay? Wuu ogyahay inaanay dumar ahayn, wuu hayaa sheekada. Halkaa markay arrintii marayso, inaanay isqabinna wuu caddeeyey, bannaankay taallaa. Ma xishoonaya? Maya, ma qajilayo. Qofku markuu qalbadu iyo muraayadu jabto, dhakhtarra uusan aadin, walaale ma qajilayo. Qaybta qajilaadaa ka lumaysa. Ninkani dhaqan xumo ku soo shaacbaxay. Kaadidii bay dadka hortooda koob intay ka soo bixisatay la fadhiisanaysaa. Haye, wuxuu leeyahay haa, waag fadhiya haf, waa lacagtii Gurceel habeenkii la siiyey. Naag tuugsanaysa ayuu walaale naf buu naf ka dabadeeyey. Halkaa markay marayso, isagu wuu ku shaqaystaa si ay lacag u hesho khamrada habeen iyo maalin. Ma dhibaatay ku tahay markaas waxaan tuugsanayso uu cunayo mise wanaag? Maya, dhib bay ku kordhinaysaa. Sababtu tahay qofkan kala maroorsamay waxay tahay kugu kordhinaya sharaftu waxay tahay khamradii buu aad u sii cabayay. Hadda dhibaatooyinkii faraha badnaa, kaadidii waan isku xaaraydii, laamigaan marayaadii, cilaan cilaanka meesha laga soo gabadh baa hadda waxay lahayd haa timii buu hagaajiyey. Walaal, dadka Soomaalida dad xanuunsanaya, dad nolosha ka dhacay bay u badan yihiin oo baaba'ay. Shilin ma siinaya, isagaaba dawarsanaya. Inta yar baa kaarkiisa ku soo saaraa, intay habeenkii dawarsato way wada cunaan. Walaal, annagaa runta kuu sheegayne. Halkaa markay maraysay wuu kaxeeyey. Ninkani waa nin dhintay. Ninkanan waxaan dhihi lahaa waa nin dhintay, waa nin dulmaya, iyadana wuu dulmaya, isna wuu isdulmaya. Shalay sharcigii Jarmalkay shalay jabiyeen, shalaydan raadnow ilaa qof habaar qabta oo intaa ummaddu leeda ilaahow naga kaxee, ilaahayow na dhaafi, ilaahayow na dhaafi. Ummadda Soomaaliyeed inta miyirka qabtaay way habaaraan, waxay dhahaan la caruurtayada alla sharaftii ummadda Soomaaliyeed bay nagaga ciyaareen, ilaahayow naagtaaya ninkaana dhaafi. Marka meel daran bay ka dhacayaan. Shalay iyada waxaa laga mamnuucay meel caruur ku nooshahay, meel qof bini aadanu ku nool yahay baa laga mamnuucay. Isagu hadda wuu joojiyey iska celintii, habad buu noqday, habad saa u fadhiya. Iyadana markii gurigiisa markay timaado ma ogola inuu u tago, no. Gurigeeda markay joogtana uma tegayo. Iyadu ma xishoonaysaa? Maya, waxba iskuma falayso. Qofku markuu wax isku falayo in yarna dib wax isugu dhiba, ninaan ku qabin, ninaan ku rabin, nin lacagaad ku daldalaysa, nin habeenkaad ka dayso aad soo fadhiisanaysa, nin foolxumooyin fara badan kugu haya. Tii shalay baa u darayd, shalay baa la israacay meel makhaayad.
Nabaday, waqtigii way kuu dhamaatay, qof kaleeta ha hadlo.
Halkaa daqiiqan kusoo gabagabaynaya.
Soo gabagabaynaysaa sug.
Makhaayad baa la tegay, khamradii markii la cabay ninkii suuligii buu galay, way oroday, haw, suuligii bay kaga daba tagtay iyadoo korka ka fuushana, afka afka kula jirta, isna sarwaalka bixiyo, tooladkii uu ku dul fadhiyo. Sakuradkii baa soo yaacay, garbaha la qabtay. Marka sharcigii bay jabiyeen. Xaggaad ku aragtay nin naag suuli ku fuulaysa? Lama ma ogolin baa leeyahay walaal. Waxan oo kale ku socdo, qof kale siiya.
Waayahay, way cibaadaystay gabadhaas sharafta badan, sharafi karaamaa ku leeyahay.
Laakiin fiiri, Cumar, Cumar.
Boqortooyo caawa si fiican uga hadashay.
Cumar, dadku waxay dhahayaan abaayo oo hadalka ha joojiso, mayga anuguna sii, laakiin adiga halkiina si iyada camal u hadlays ma hadli kartiin, marka cilmi qaadatiin, marka iyada hadlaysa waa la dhegeystaa, shibaa la iska dhahaa, man.
Qofkiina way aamusinaysaa.
Anyway.
No. I was only saying that because I was reading the comments and they were saying, "Can someone else talk?" Sweetie, I can read the comments and say what I need to say.
But why are you One second, one second.
You don't need to be rude.
Why are you voicing? Hold on one second. Let me ask you a question.
Why are you speaking also?
Why are you voicing yourself up for the comments?
What?
Comments They're there for a reason, for people to comment, right?
I don't have a mouth?
You're on stage.
Do I not have a mouth? You're speaking and I'm speaking.
So I think if you want to talk, speak for yourself.
What's the problem?
Like Hada, look, you request for the mic. You wanted to clearly speak, yeah? Hada, hada. Let's listen to you.
First of all, I didn't request for it. I said, "Can you let someone else talk?" Because they were saying that in the comments. You yourself even put the clock on the comments. Are you okay?
Firi, you asked to speak now. Hadal.
Sweetie, I didn't ask for it. I said, "Can you let someone else talk?"
Do you even know why I didn't put the clock on?
What's the problem?
Do you know why I put the clock on? It wasn't for Nabat. It wasn't for Nabat. 9 out of 10 times I'm here to listen to Nabat. To Mahala get knowledge from her because either she knows a lot. She's been Mahala listening to listen.
If there's no one else that wants to talk, she can talk again.
She's been listening to Istahil for a very long time. If you didn't know, So I think I come here to speak to listen, listen, listen.
If no one else wants to talk, she can
And I come here to speak and to listen to Nabat. Okay, I didn't put the clock for her. I think horta, like tell me, how do you know I think I put the clock for Mahala Nabat? Explain to me.
You know what?
How did you gather that?
Hey, cool.
How did you gather that? Explain to me. How did you gather that I think I put the clock for Nabat?
What are you talking about? What are you talking about?
You just said, listen, you just said, right?
What
I think I put the clock for Nabat, right?
No. I didn't say you put the clock.
So how did you gather that? How did you gather that?
No, I didn't say you put the clock on Nabat.
Did I put Nabat to stop talking?
I said you put a clock on the comment.
I literally put a clock emoji. Do you know what I meant by that?
You can tell me right now. What do you mean by it?
Clock it. Clock it. I like that. Clock it.
Okay, haya, haya, bye. Sorry, guys.
Okay, great. So why are you being rude right now?
I'm not being rude, but you're telling me things and I get that's not relevant to me.
Sorry, guys. Please, saaxiib.
Why are you telling me about myself?
Please, saaxiib.
I put the emoji on there to mean how to clock it.
Bro, you literally have an issue. You just want to have problem with somebody else.
Listen, I think you literally, listen, you literally cut her short, right? I think the reason why Nabad stopped talking is because of you.
I didn't cut her short. She literally said, "Can I continue?"
You wanted to speak about your now start speaking.
And then I went on mute.
We're gonna listen to you. Talk there.
Oh my God, little girl, you need to calm the fuck down.
Haye, haye.
Nigga, I'm calm.
I don't know why
I'm calm. I'm talking to you. Listen, I think you can't control.
You don't know me from Adam.
Listen, you can't control the way I articulate myself.
So the fact that you're talking the way you're talking, You just want to hear yourself.
You can't control the tone of my voice. sound rude. I think you sound rude, right? I think I sound passionate.
You just want to hear yourself.
Babe, I sound passionate. You sound rude.